Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhalinyaro, kusoo dhawaada YouTube channelkeena maanta iyo newska ugu dambeeyay ee Football 2024 oo eFootball 2024 inuu isku bedelo eFootball 2025. Intaana muuqaalkeena gudaha u galin, muuqaalka qaybtiisa dambe inaan nala gaartaa rajeyna. Halkaasna waxaa ku bixin doonaa bakhtiyaa nasiib oo bisha maanta 9-ka ee 12-keeda mase 13-keeda wuxuu aadi doonaa update-kii, wuxuuna maqnaa doonaa muddo 4 maalin ilaa 3 maalin sida la qiyaasayo oo update-ku ku maqnaa doonaa. Waxa ugu weyn warka la isla dhex marayay markaan eFootball waxaa lasoo saari doonaa Ronaldo. Marka lasoo galo muxuu isla markii qolofka koowaad waxaa lasoo saari doonaa Ronaldo. Maysan dhicin oo Konami meel kastay ku shaacisay, Twitterkeeda, Telegramkeeda, Snapchatkeeda, meel kastay soo dhigtay oo saas ayaa loo soo saari doonaa. Leo Messi oo kubadda saas waaye fanaanada Argentine wato ayaa lasoo saari doonaa meesha markii gameka lasoo galaba la imaado. Yes, halkaasna way ku dhacday oo waxaa la qaatay in la saaro Leo Messi. Marka hadeertaan waxa kalentoo lasoo wadaa laba kaar. Labadan kaar aa ujeediin waa ninkii ahay Neymar iyo Leo Messi oo waagii oo muxuu ahay ay yaraayeen kulligood. Markan waa midka 2014-ta ahay iyo midka 2005, 2006-dii ahay kala yihiin labada kaar. Marka labadan kaar ay soo wadaa Konami, labadan kaarna waxaa ku gadan doontaa lacag calaa kaarkan waxaa ku gadan kartaa 250 coins. Hadeertaan lacag sii aruursatid, labadoodaba hadaa heshid shaxdaada waa kusoo kordhisan kartaa. Labadoodaba 450 coins hadaa heshid waa kusoo gadan kartaa labadoodaba. Marka asxaabteyda qaaliga ee haddaa intaan muuqaalkii igula soo gaartay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idiiga codsanaa inaa muuqaalkan saartaan like iyo share iyo comment. Waxa kalentoona muuqaalkan ugu talagalay ilaa 3da maalin ka hartay update-ka waqtiyaa nasiib. Qof kastoo arka muuqaalkan iyo nasiibkiisa, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaa lagaa rabaa kow laba shuruud ah ugu muhiimsan. Tan saddexaad waa adiga nasiibka. Kow, inaad subscribe saartid; laba, inaad like saartid; iyo midda saddexaad oo ah inaad shan qof oo asxaabtaada kamid ah u share garaysid muuqaalka. Markaas kadibna qaybta commentiga inaad lambar ka kooban 1 ilaa iyo 80 inaad dooratid. 1 ilaa 80 lambarkaa doornay oo ku xusan tahay shaxda, haddaa ku guuleysatid, commentigaaga reply kuu soo gali doonaa. Halkaas ayaa iskula hadli doonaa, halkaasna WhatsAppka ka aadi doonaa oo halkaas ayaa shaxdaada kula wareeji doonaa. Waa ku mahadsantiin.